Dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa xilligan oo aroornimo hore ah ka soconaya aagga saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada xaq u dirirka SSC iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadii ugu badnaa oo Garxajis oo ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa isku dayaya in gebi ahaanba hubkooda, ciidankooda iyo awooddooda ay kala baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde si ay u garab istaagaan xoogaga Garxajis ee dagaalka kula jira nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee Muuse Biixi Cabdi ayaa si walba u fashilmay, u guuldaraystay, islamarkaana ugu muuqday inuu yahay nin waayuhu ay hadda ka hor yimaadeen, dadka iyo sidoo kale duunyaduna ay naceen, dhulka iyo Hargeysana ay leedahay naga bax. Ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay dhankooda qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan in ay u diyaarsan yihiin in ay ka jawaabaan tallaabo walba oo naflacaariga SNM ay qaadaan. Waxay sidoo kale ay tani muujinaysaa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah si meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa tani ay ku tahay dharbaaxa xoog leh, waxaana ay dhegihiisu maqlayaan, indhihiisuna ay qabanayaan oo mar walba loo soo sheegayaa saraakiil iyo askar ka tirsan xoogaga ciidanka SNM ee Garxajis ka soo jeeday oo isaga soo baxaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana isku soo dhiibaya dhankaas iyo xoogaga xaq u dirirka ah ee SSC si loogu gudbiyo dhanka deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin ama ka howlgalayso jabhadda xoogaga Garxajis ee Gacan Libaax. Waxay hoos tegayaan islamarkaana ay ka amar qaadan doonaan General of Wareen oo ah taliyaha waayihii dambe uu sida weyn uga cabsanayay Muuse Biixi Cabdi ninka lagu magacaabo, islamarkaana ninkan taliyaha ah ayaa waxa uu aruursanayaa xoogagii ugu muhiimsanaa oo Garxajis ah. Kadib marka la helay xogta sheegaysa in xooga ka tirsan Garxajis ay qorsheynayaan in gebi ahaanba gudaha saldhigga Gooja Cadde ay isaga baxaan, ayaa waxaa halkaas ka bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin kala duwan oo ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ku soo afjaraan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xoogaga Garxajis. Waxaa ciidamo ay u badan kuwa Habar Awal ay qaadayaan tallaabooyin ay ku doonayaan in ay meesha kaga saaraan dhammaanba hirgelinta dhaqamada kala duwan ee ay danaynayaan xoogaga Garxajis. Xoogaga xaqudirarka SSC-na waxa ay rabaan in aayar aayar ay uga soo saaraan gudaha saldhigga Gooja Cadde dhammaanba ciidamada Garxajis, taas oo dhabarjab ku noqonaysa hogaamiyaha naflacaariga ee SNM, sidoo kalena niyadjab xoog leh ku noqonaysa ciidamada jafooyinka Habar Awal iyo Habar Jeclo oo iyagu si weyn ugu baaba'ay dagaalada Gooja Cadde, islamarkaana hadda aysan jirin cid bixinaysa. Xaqudirarku si cad ayay u sheegeen haddii askari ama sargaal ka tirsan naflacaariga SNM oo aan ahayn Garxajis uu u soo gacan galo xaqudirirka SSC in xukunkiisa uu yahay dil toogasho ah, aysanna jirin wax dambe oo loo daysanayo, maadaama xoogaga Habar Awal iyo Habar Jeclo ay og yihiin islamarkaana ay xaqiiqsadeen in iyagu dil toogasha ay ku xukuman yihiin. Waxay doonayaan in ay halkaas kula baaba'aan xoogaga Garxajis ee nidaamka naflacaariga SNM kala tirsanaa oo hadda si weyn uga ra'yi duwan, islamarkaana doonaya in ay ka garab dagaalamaan oo haddiiba ay geeriyoonayaan ay ku ag dhintaan xubnaha kale ee nidaamkooda, islamarkaana ay meesha ka saaraan wax walba oo dhaqdhaqaaq ah oo nidaamkooda uu si toos ah nidaamka Muuse Biixi u doondoonayo. Taliya oo fureen waxa uu noqday sargaal ay ku faanto Garxajis oo dhan, islamarkaana sargaalkan Ciidagale ayaa waxa uu noqday mid kulmiyey Ciidagale iyo Habaryoonis, islamarkaana noqday kulmiyaha iyo aabbaha Garxajis, iyo sidoo kale ninka rasmiga ah ee hadda ay wada fiirsanayaan aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee Garxajis. Marka la fiiriyo Oof Wareen ama magaciisa la sheego, waxa uu noqday ninka ugu badan ee ay hadal hayaan saraakiisha sarsare ee SNM iyo ninka hadda Muuse Biixi uu ka cabsado. Muuse Biixi ayaana waxa uu ka baqayaa islamarkaana uu aaminsan yahay intay doontaba ha qaadatee in mar un.
Ninka lagu magacaabo Oof-Wareen uu dhex istaagi doono madaxtooyada, islamarkaana uu gudaha Hargeysa kula dagaalami doono, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay si weyn faraha uga sii baxayso, islamarkaana ay u muuqato inay tahay tii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd wax walba oo nidaamka naflacaariga ah ee SNM saameyn uu leeyahay. Hogaamiyaha naflacaariga SNM isaga iyo taageerayaashiisu si walba ayay u niyad jabeen, si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayay u fashilmeen, waxayna u muuqdaan marba mar ka dambeysa in xaaladoodu ay ka sii darayso, taasoo muujinaysa in xaaladda naflacaariga SNM ay sii baaba'ayso, sii dhammaanayso, god madow ku sii dhacayso, aysanna jirin wax badan oo laga fiirsan karo. Naflacaariga SNM maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii guuldaraysanayaan, way sii fashilmayaan, way sii jabayaan, waxa ayna u muuqdaan inay yihiin kuwo si walba u liita una guuldaraystay, meeshana ka saari kara wax walba oo la xiriira nidaamka naflacaariga SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waa uu jabay, wuu guuldaraystay, wuu fashilmay, si walba ayayna hogaamintiisu dhulka u taalla. Xitaa xubnihii ka agdhowaa ayaa gebi ahaanba garabkiisa ka baxay, iyadoo si weyn isha loogu hayo ninkan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo. Muuse Biixi tallaabooyinka uu qaadayahay oo dhan waa kuwo muujinaya in fashilkii ugu dambeeyey uu ku jiro, waa tallaabooyin muujinaya in uu guuldaraystay, waana tallaabooyin hoosta ka xariiqaya inuu yahay nin aan marnaba hogaamintiisa iyo sidoo kale odaynimadiisa la isku halayn karin, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa. Muuse Biixi waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, dhibaato walba oo uu sameeyeyna isaga ayay dib ugu soo laabatay, taasoo muujinaysa in xaaladiisu ay u muuqato inay tahay mid gebagaba ah. Wax walba oo dhib iyo dheef oo u lahaa cid Muuse Biixi intuba meesha ayay ka baxayaan. Ciddii dhibsan jirtay hagardaamooyinkiisa, dhibaatooyinkiisa iyo sidoo kale sida uu ugu joogjoogsado qaar ka mid ah jifooyinka Isaaq oo cadow uu u arko, hadda waxaas oo dhan meesha ayay ka baxayaan. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana hadda waxa uu ku jiraa maalmo uu shalay ku jiro, maalmo uu ka fakerayo sababta uu dadka afka ugu buuri jiray, maalmo uu ka fakerayo sababta keentay in gebi ahaanba dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ay uu dhegeysan waayey, islamarkaana ay taladiisu u soo urtay. Taladiisa ayaana hadda waxay u muuqataa inay tahay midii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan, taasoo muujinaysay xaaladdu inay tahay mid faraha ka sii baxaysa, islamarkaana u muuqatay inay tahay mid gebi ahaanba hoosta ka xariiqaysa tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Arrimaha horyaalla oo dhan ayaa waxay yihiin kuwo marba mar ka dambeysa meesha ka sii baxaya, tallaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo si toosa u saameynaya iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya guuldarrooyinkiisa. Warqabad TV ayaan idiinsoo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale xaaladaha Muuse Biixi ee sii adkaanaya.